Ugu horeyn, marti sharafta iyo madaxda kala duwan ee nala joogta caawa halka kan, waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ku faraxsannahay caawa barnaamijka muhiimka ah lagu xusayo dhallinyarada, lagaga qayb qaadanayo wacyigelintooda, oo maanta mowduuca aynu wada qaadanayna anagu yahay mowduuc iyo barnaamij aada u muhiima oo qarniga aynu joogno iyo xilliga aynu joognaba muhiim u ah. Waa technology-ga. Marka aynu ka waramayno qarnigan 21aad, waxaabu qaatay naanaystii oo waa wada taqaanaana, waxa la waa qarnigii technology-ga. Marka caawa in dhallinyarada lagu baraarujiyo technology-ga qeybihiisa kala duwan iyo waxyaabaha waxtarka uu u leeyahay, annagana kuliyadda Tisqaad Computer Science College, oo ah kuliyadda ugu ballaadhan uguna casrisan ee takhasuskan technology-ga dhowr iyo tobankii sannadood ee ugu dambeeyey ku jirtay, in maanta lanagu marti qaado annagoo magaceega ku hadlaynaa, aad iyo aad bay sharaf noogu tahay. Dhallinyaradana waxaan u rajeynaya, insha Allahu tacaala, wixii cilmiya oo dhahay halkan ka faa'iidaan inay ku howlgalaan oo ay noloshooda ku dabaqaan. Maanta casriga aynu joogno oo la sheegay inuu yahay information technology-gu muhiim, waxaynu u baahan nahay dhalinyar ahaan, ka qaran ahaan, inaynu ka qaadano nasiibkeenna iyo dheefta aynu ku leenahay. Waxaanay ku xidhnaan doontaa sida aynu ugu diyaargarowno ee aynu u kasbanno aqoonta technology-ga looga faa'iidayo. Waxaan yaro doonayaa markaa inaan isku yaro xidhay, insha Allahu tacaala, bal qofka raba inuu technology-ga dhex galo ee career-ka mustaqbalka la doonayo inuu wax ka qabsado, meelaha la rabo qofkaasi inuu ka soo dhisnaado, starting point-ka ama bilowga ugu horeeya la doonayo inuu ka howlgalo, ayaynu insha Allahu tacaala isla qaadan doonaa iyo courses-ka ku muhiimka ah. Annaga maadaama takhasuskayga technology-ga aanu kusoo dhex jirnay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey, waxaan isku daynay dhallinyarada reer Somaliland inay noqdaan dad aad iyo aada ugu fiican ka faa'iidaysiga technology-ga dhammaan qaybihiisa kala duwan. Saa daraaddeed baa waxaa nagu qaadatay manhaj customized ah oonu isnidhi ardayga bal zero level-ka ah inuu technology-ga isticmaalo intaad gacanta ku qabataan, hadhow toole ardaygaasi shaqo loo diro oo technology-ga ku saabsan inuu awood u yeelan karo inuu qabto. Taasina waxay sababtay dhowr iyo tobankii sane ugu dambeeyey ardaydii kala duwaneed eenu soo saarnay market-ka shaqooyinka iyo industry-gaba inay guulo waaweyn ka soo hooyeen, oo dhallinyar fara badan oo kala duwan oo college-ka ka soo baxay, aqoontii college-ka uu ku qalabeeyeyna qaatay, ay awood u yeesheen inay mustaqbalka la dagaalamaan oo ay wax kula qaybsadaan qayrkood. Marka waxaan halkan ku soo koobi doonaa, insha Allahu tacaala, kuliyaddu siday wax u dhigto oo annagoo u eegayna dhinaca marka qofku inuu waxani career iyo mustaqbalka shaqayna noqon karto. Waxaa ugu horeeya, marka qofku uu doonayo technology-ga inuu galo, alphabets-ka ama meesha ugu horeysa la doonayo qofku inuu wax ka yaqaano waa inuu yaqaano computer application skills. Waayo, qofku haddii aanu asaasiyan computerka u garanayn, programmes-kii base-ka aanu garanayn, de si uu hadhow toole u isticmaalaysaa way ku adkaanaysaa. Marka waxaan ugu talagalnay inuu qofku almost marka hore la baro isaga iyo computerka. Waayo, haddaad iminka fiiriso, marka aad courses-ka kala diyaarinayso, waxyaabaha lagu soo jeedinayo prerequisite-ka inuu qofkani intan hore kasii garanaya ah ayay had iyo jeer ku xidhan tahay qaybta la yidhahdo computer application ama computer basic skills-ku. Marka qofka qabta ama barta qaybta computer application-ka iyo qaybta aan ugu talagalnay asaasiyaadku, wuxuu awood u yeelanayaa isticmaalka computerka dhammaan applications-ka kala duwan ee asaasiyaadka u noqonaysa inuu qofku qaato. Markuu qofku qaybtaa soo dhigto, deetana wuxuu awood u yeelanayaa inuu computerkii ku howlgeli karo. Waxaan deetana u raacinaa qaybtaa labaad ee la yidhaahdo computer service technician ama IT technical support, oo haddii tusaale ahaan oo kale ardaygii maanta uu u diyaargaroobay inuu computerkii uu ku shaqeeyo, dee markii waxaa soo gelaysaa software-kii uu ku shaqaynayay.
Ama toolkii uu ku shaqaynaya inuu kombyuutarkiisa ku diyaarsan karo. Marka annagoo xaggaa ka eegayna, waxaanu ardaygii awood u siinay inuu dhammaan ciladaha ku dhaca kombyuutarka, programyada kala duwan ee kombyuutarka uu u baahan yahay sidii loogu shubayay inuu barto. Oo imika tusaale ahaan kale, maanta hadduu doonayo inuu development, application development barto, dee markiiba waa inuu toolkii kombyuutarkiisa uu ku diyaarsan karaa wuxuu u baahnaa ee programya ah. Sidoo kale courseka la yidhaahdo computer service technicianka ama IT technical supportkan u bixinay waa title uu u tartami kara xitaa shaqooyinka shirkadaha. Marka hadhow tole qofkan muxuu awood u yeelanayaa? Haddii shirkad intaasoo kombyuutar ay yaalaan oo qof technician ay u baahdaan, inuu hadhow tole qofka coursekaa soo qaata uu awood u yeelan karo inuu shaqada u qaban karo. Iyadana waan u tababarnaa. Waxaa kaloo iyaduna inoogu jirtaa qaybtan loo yaqaana data entryga, oo maanta waxaynu naqaanaa shirkad kasta marka ay shaqaynayso waxay u baahan tahay datadeeda inay kombyuutarka gashato. Marka qofku siduu u samayn lahaa data entry ee uu awood ugu yeelan lahaa ayaanu iyagana u tababarnaa. Marka qaybtaasna qofka waa loo diyaariyaa. Waxaa kaloo iyadana jirta oo qofka had iyo jeer aan ugu talagalna bal inuu ka qayb qaato, maadaama information technologygu uu u baahan yahay waxyaabo curina oo software ay shirkada ku shaqeeyaan ah, oo software ay kambaniyadu isticmaalaan ah, inuu bal qaybta software developmentiga wax ka barto. Ardaygaasina hadhow toole titlelada uu u tartami kara ee careerka mustaqbalka u noqon kara, markuu soo qaato waxyaabii looga baahnaa, inuu noqon karo qof software developera oo uu wax badan iyadana ka qaban karo, iyadoo inta badan la eegayo general principleska iyo waxyaabaha guud ee uu qofkaasi u baahan yahay. Labadan qaybood ee kale waxay inta badan awoodda aanu u saarnaa waxa weeyi, maadaama oo softwareska marka la samaynayo, khaasatan web applicationska, qof mar waxaa laga eegayaa ma samayn karaa front end iyo back endgii, ma wada qaban karaa. Markay kambaniyadu waaweyn yihiinna, dee dadka waa la kala qaataayo, kolba qofba wixii aqoontiisu tahay baa loo eegaa. Marka front end developerka qofku markuu noqdo, wuxuu awood u yeelanayaa applicationkii ama website-kii la sameynaya qeybta interface inuu qurxin karo, baran karo technologyga noocyadii kala duwanaa lagu qurxinayey. Deetana hadhow tole mustaqbalka uu noqon karo qof careerka iyo qeybtaa kaga shaqeeya kambaniyada. Qeybta kale ee full stack developerka waa qeyb aada u muhiim, oo maadaama kambaniyada qaarkood ay dee qarashaadku ku yaryahay, sidoo kale taskiyadii aan la kala qayqaybin karin, ayaa package oo kala qofka loogu talagalo inuu dhinac walba ka ciyaari karo ayaa loogu talagalay. Marka hadday noqoto qaybtii front endka inuu awood yeelan karo, back endigi inuu awood yeelan karo, API-yadii kala duwanaa lagu soo xidhay inuu awood yeelan karo. Marka qofkaas hadhow tole applicationkiisa cumuuman dhinac walba isaga awood u yeelanaya inuu wax ka qabto. Marka qaybtana waan ku tababarnaa. Iyaduna waa qayb markaad eegto marketka iyo suuqa kambaniyadaba wax fiican ardayda ka caawisay. Waxaa kaloo iyaduna jirta barnaamijka la yidhaahdo graphic designka, oo maanta marka aad fiiriso waddankeena small industryga ugu badan ee inoo shaqeeya, weliba intaasoo shaqaala inaga qabta, intaasoo adeegna inoo haya, waa kambaniyadan jetiska la socotaan. Marka kambaniyada jetisku had iyo jeer waxay u baahan yihiin qof boodharkan kala duwan ee la samaynayo awood u yeelanaya. Marka qofkaas wuxuu soo dhigtaa qaybta loo yaqaano graphic designka. Marka hadhow tole suuqa markuu ku tartamayo titlelada shaqooyinka lasoo xaysiiyo graphic designerka, waxaa suurtagal u noqonaya qofkaasi inuu isagu personal industrial isagu designada iska samaysan karo, deetana hadhow tole uu dadka kasii iibin karo. Waxaa jira sidoo kale websiteyada uu gelin karo oo user iyo account siinaya uu kusii iibin karo. Sidoo kale wuxuu u tartami karaa dhammaan industriyada kookooban ee waddanka ka shaqeynayo awood u yeeshay inuu isaguna ka howlgalo. Marka courses muhiiman iyagana u diyaarino ardayda hadhow toole markay soo bartaan ay iyagana suuqa shaqada qaybtaa ka geli karaan. Video editor, muuqaalka editingka ama muuqaal samayntu, maanta marka laga waramayo technologyga qeyb weyn bay ku jirtaa. Haddaad aragtaan maanta dhammaan YouTubeska muuqaalada ku jira ee channelada ku jira, markay dadkaasi contentiga soo diyaarinayaan, waa xirfad aad u muhiima qofku inuu soo qaato courseka siduu noqon karaa video editor qurux badan. Marka applicationski iyo programyadii loogu talagalay baa qofka lasoo tababaraa. Hadhow markaa qofkaasi ama TV ha ka howlgalo oo ha u qurxiyo videoyada, hu hagaajiyo, ama channel isagu samaystay ha keeno, Ama tusaale ahaan oo kale social media iyo waxyaabahan la soo geliyo muuqaalada. Marka isaguna wuxuu awood u yeelanayaa haddii shirkadi ay u baahato qof wixii designa u qabtay ee video ku saabsan inuu iyaduna u tartami karo. Waxaa iyaduna la socota oo iyaduna garab socota xirfadda kale la yidhahdo photographerka, oo maanta markaad eegto baahida waddankeeda taalla, dhalinyar fara badan ay ku shaqeeyaan oo xafladaha noocyadooda kala duwan ay kaga qayb qaataan. Marka qofka in lasoo tababaro isagana qaabkuu noqon lahaa professional photographer baa noogu jirta. Waxaa ku jirta annaga courseskeega oo ardayga aanu ku tababarnaa runtii qaybtaa la yidhaahdo iyagana database development administratorka, oo dee waynu naqaanaa maanta oo kambaniyadu waxay ku fadhiyaan oo maamulaan waxa weeyaan waa data. Datadaasoo marba marka ka dambaysa sii xoganaanaysa, lana doonaya hadhow tole qof awood u yeelan kara inuu datada maamulo. Marka iyadana courses baa nooga diyaarsan oo kuliyadda ay bixisaa oo dhalinyar fara badan ay ka faa'iidaysteen. Waxaa iyaduna inoogu jirta oo systemka iyo curriculumkana qaybtan loo yaqaano, waayo qaybtan la yidhaahdo ethical hackerka iyaduna ku jirta, oo hackinka waa naqaanaa hadda khatartiisu iska leeyahay, laakiin isagoo positivekii loo adeegsanayo. Waxaa iyaduna aad u muhiima inoogu jirta qaybta loo yaqaano network technicianka, oo maanta shirkadaha internetka iyo telecommunicationka iyo waxaasoo dhanba dhalinyarada aqoontaa soo badatay ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan. Kolley timeka nagu kooban, insha Allahu tacaala waa soo koobaynaa. Marka intaasi waa intaan isidhi kolley mowduuca guud baad kaga qayb qaadan kartaan. Wuxuun baanu ku yaro dari lahaa laba saddex qodob oo ah qofku hadduu doonayo inuu IT-ga guul ka keeno, kow, qofkaas waa inuu noqdo qof samir badan, waayo waxay u baahan tahay inuu qofku in badan dul fadhiyo. Laba, waxaa la doonaya qofkaas inuu noqdo qof alert oo had iyo jeer soo jeedo oo maxaa fursad aad ka samayn kartaa ku baraarugsan. Saddexna, inuu dee toolkii cilmigaa soo qaato. Marka intaas hadday iskugu timaado, insha Allah tacaala guul buu ka gaari doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin marti sharafta iyo dhammaan howlwadeennadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Injineer Caabi Abdi. Waxaan rajaynayaa inaad wax ka barateen insha Allah. Waxaa inoogu xigi doonaa Cabdisamad Khadar oo inoo soo jeedin doona dhalinyarada iyo teknolojiyada. Soo dhowla, Cabdisamad.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyn Ilaahay oo inoo suurtageliyey inaynu isugu nimaadno xaruntan oo aynu ku kala faa'iidaysanno in yaroo aqoon oo aynu isdheernahay. Marka koowaad, Waxaan ku bilaabayaa horta ciwaankeennu wuxuu daaranaa dhallinyarada iyo tiknolojiyadda. Marka dhallinyaro laga sheekeynayo tiknolojiyadda, dhallinyaradu waa tiknolojiyadda laftarkeeda, ama wax loo yaqaano digital age-ku waa dhallinyaradii. Marka waxaan isla eegi doonaa saddex qodob oo marka hore la xidhiidha digital age-ka iyo dhallinyarada iminka. Digital age markaynu ka sheekeynayno, digital age ama tiknolojiyaddu waxay noqotay nolosha dhallinyaradeenna. Nolosha dhallinyaradeenna markaynu leenahay, nolosha dhallinyaradeenna siduu noqday? Wuxuu la falgelayaa isagoo yar ilaa weyn, isagoo smartphoneski, laptopskii, telefoonadii, tabletskii dhammaan ka helaya gurigii, deedna ay u suurtogelinayaan inuu network helo ama internet ku xidhiidhsamo. Marka waxay shape garaynayaan oo sameynayaan experiencega qofkan, khibraddiisii. Isagoon meel tegin ama wax dhigan ayaa laga yaabaa inuu Carabida top ku noqdo ama Ingiliishka top ku noqdo ama sayniska top ku noqdo isagoo gurigii jooga. Horumarkiisay ka qayb qaadanayaan. Wuxuu kaloo ka qayb qaadanayaa social interaction, inuu population isdhex galaan. Iminka tusaale ahaan, adoo gurigaagii fadhiya waxaad chance u helaysaa inaad population kala duwan oo fieldkaaga la tacalluqa inaad dunidii kala xidhiidho. Haddaba saddex qodob baynu si gaara u eegaynaa oon isdul taagaynaa. Marka laga sheekeynayo digitalka, waxaa jira wax loo yaqaano digital native, waa dhalad. Waxaa la odhanayaa qofkan waa qof dhalada oo tiknolojiyadii markaa dhalad ku ah. Innagu waxaynu nahay Somalilander baan ahay, Somalilander dhalada baynu nahay, soo ma? Sidaasoo kale tiknolojiyadii waxaynu ku noqonnay dhalad. Waxaa jirta iminka early stageska waxaa ka mid ah qofkii isagoo 2 jira maanta oo aan weli Soomaaligii si wanaagsan u baran ayaa telefoonkaaga wuxuu jeclaanayaa inuu ku aamuso. Markastuu ooyo, hooyada waxaa laga yaabaa telefoonkeeda inuu dhiibto, deedna uu aamuso oo markiiba si degan u daawado. Sometimes waxaa dhacdaba inuu telefoonka ee daawanayso uu jeclaystay inuu kula daawado, uu gacantiisa kuu soo jiido si uu kuula eego. Qofkani markaa maxay keenaysaa? Inuu tiknolojiyadii markaa halkaa kala jaan qaaday. Isagoo 2 jira muxuu isticmaalayaa? Smartphonekii. Markaa qofkii wuu la korayaa, waxaa la odhanayaa markaa native buu ku noqday oo qofkani aad buu u dhex galay. Waxaa kaloo jira waxbarashada laftirkeedii. Waxbarashada tiknolojiyaddu waxay u duuday hab fudud oo casriya, iyadoo habkii hore ee technicalka ahaa ama waqti badan qaadan laha lasoo yareynayo. For example, waxyaaba innovation tools baa la isticmaalaa. Adoo online ku dhiganaya, tusaale ahaan course allaale courseka doonayso, meesha doonaysa inaad ka helayso adduunka, certificate allaale certificate kaad u baahan tahay adoo Hargeysa jooga inaad qaadan karto. Waxaa kaloo jira educational apps, programs kaa caawinaya markaa inaad si yaroo fudud u xisaabsato, u samayso casharadii, oga diyaariso ama aad u dhigato, oo exerciseskoodii wata. Waxaa jira virtual classrooms. Virtual waa khiyaali, classrooms khiyaaliya. Khiyaaliga maxaynu naqaanaa? Virtualku aad buu u batay imika oo dunida jaamacadaha ugu waaweyn ee ugu caansan waxaa lagu isticmaalaa virtual classrooms. Tusaale ahaan chemicalska waxaad dhiganaysaa classkii laysku darayey sodium iyo shay kale, siday u falgalaan baa laga sheekeynayaa. 100 arday baa classkii fadhiya. Keliya waxay sameeyaan jaamacadaha dunida ugu caansan qaar ka mid ah, Stanford oo kale ka mid ah, in virtually muraayado virtual iyo qalab virtual uu qofkii isticmaalo. Sodiumka cabirkeedii saxdaa buu soo qaadayaa, wuxuu ku darayaa wixii uu doonayey, deedna wixii colorkii ka soo baxayay practically buu arkaya. Iyadoo laba midba noqon karta inuu virtually isagoo halkan jooga oo miiskiisii uu qalabkii ka helo si virtual, si khiyaali ah, deedna uu isku daro. Maxay fududaysay markaa? Inaad chemicalska caadiga ahaadu gacantaada iskaga darto, deedna gubasha ka timaado ama side effect ka imaado. Waxay kaloo fududaydisay inuu macallinkii si toosa u wada gaadhsiiyo aragtidii uu gudbinayey. Marka interactionska ka mid ah isdhexgalka. Isdhexgalka qayb weyn buu ka qaatay. For example oo kale, social mediahii qayb buu ka qaatay inaynu isdhexgalno. Waxa laga yaabaa inta toos isu barataan inay ka badan tahay oo ka badato intaad si dadban isu barataan ama social media isku barataan ama social media kugu taqaana oo halkaa kaala soo xidhiidha. Connectivitygii globally ayuu fudaydiyey, inaad maanta dad badanood isku aragti tihiin ama isku mabda' tihiin ama fikrad idin madaysay inaad social media ama platformska iska aragtaan, halkaa ka wada xidhiidhaan, ilaa maanta la gaadhayba xitaa in guurkii oo laga fudaydiyey oo qofku ka xulanayo ageku u baahan yahay, da'du u baahan yahay qofku guursanayo, aqoonta uga baahan yahay qofku guursanayo, inuu application ka heli karaba maanta. Marka waxaa jira haddaba, iyadoo tiknolojiyaddu aad inoo dhex gashay, haddana waxaa jira safety wax la idhaahdo, inaad wixii safety yeesho. Safety waxaa ka mid ah cyber security. For example, inaad garanayso social media waad isticmaashaa, page baad isticmaashaa, application baad isticmaashaa, program baad isticmaashaa, wax kasta oo ku soo galay inaad iska access garay. Links baa imika laynoo soo diraa, soo ma?
Waxyaabaha u badan ee hackingku uu ka dhaco waxaa ka mid ah in link yar lagu soo diro, lagu yidhaa pagekayga ii soo like garee. Qofku yidhaa aad garanay, maxaad samaynaysaa? Click baad odhanaysaa. At the same time click aad siisay linkiga, wuxuu qofkaasi ogaan karaa dhammaan informationkaaga oo dhan. Marka waa inaad secure noqotaa oo datadeeni maadaama technologiyad related ku noqoto, waa inaad secure noqotaa. Waxaa jira inaad yarayso screen timekii. Tusaale ahaan oo kale, haddii kombyuutarkaagu uu noqdo midaad mar walba habeenkii xitaa aad kusii seexanayso, madowgii aad ku isticmaalayso, meel kasta aad u qaadanayso, isna side effect buu keenaya. Inaad manage garayso timeka aad isticmaalaysa screenkan, maadaama side effect iyo relationship kula yeelanayo, isagiina aad tacalluq ku yeelanayso, waa inaad yaraysaa timekii ama balance garaysaa waqtigaagii oo waqtiyo gaara isticmaashaa. In yar waxaan isla eegi doonaa tiknolojiyadda, lix qodob oo waxyaabaha iminka trendingka ee aadka u socda ama la jecel yahay in la barto dunida, laguna kala hormaray, laguna kala horeeyo. Waxaa ka mid ah data science wax loo yaqaano. Iminka Engineer Caabi wuxuu inala wadaagay basically maxaan u baahanahay maanta inaad computer application garanayso. Qof kasta oo maanta doonaya inuu shaqaystaa, haddaanu computerka wax ka garanayn, cidiba ma shaqaalaysiinayso. Run bay isu sheegina. Macallin baa tahay, sheekh baa tahay, xisaabiyaa tahay, dhammaan waxay isticmaalayaan technology related applications baa la isticmaalaya. Hadaad basically waxba ka garanayn ama computerkaagii maanta hadduu stuck yara galo, aanaad programka Windowskii dib ugu shuban karayn, passwordkii baad ilowday, waa inaad passwordkaa ka jabsan karaysaa, waayo shaqadaadii baa ku xidhan. Haddaad tirahdo waxaan u baahanahay qof passwordkayga jabiyo iyo raadiya, waa hawl adag bay noqonaysaa. Basically weeyaan. Marka basicga markaynu ka nimaadno, qofka doonaya inuu teknolojiyadda aad u dhex galo, waxyaabaha aadka imka muhiimka ah ee dunida lagu kala hormaray ama lagu kala dheereeyo ama shaqooyinka ugu lacagta badan leh adoo online jooga halkan inaad access gareyn karto, waxaa ka mid ah data science. Waa maxay data science? Waa inaad statistical analyzingkii, xog baa lasoo ururiya, questionnaire soo ma, waa la analyze gareeyaa. Xogtaa lasoo ururiya haddaynu naadhkadaynu ka analyze gareynayna way adagtay. Waxaa loo geenayaa computer. Deedna markay computerkii tacalluqaan ama xidhiidhaan, wuxuu soo saarayaa shapes, arts, sawiro qurux badan, charts, sida tusaale ahaan halkaa inooga muuqdo chartska halkaa inoo yaallo oo kale. Muxuu sheegayaa? Siday u kala sarreeyaan, siday u kala hooseeyaan buu xogtii kusoo koobayaa si yaro simple ah. Waxaa jira cyber security, waxyaabaha imika aadka weliba sanadkii 24ka iyo 23 waxaa la yidhahdaa, 24kan waxaa la yidhahdaa year of cyber security. Tiknolojiyadii dunida waa la socday, waa la socday, waa la socday. Maxaa loo baahday haddaba? In tiknolojiyadii la adkeeyo, la ilaaliyo securitygeedii. Sababo badan baa loo ilaalin karaa oo cyber securityga lagu dhigtaa. Shaqooyinka maanta bangiyada, organizationska, organization kastoo xog haya wuxuu jecel yahay qof cyber security inuu la joogo oo xogtii uu secure gareyn kara ama u ilaalin kara. Marka waxaa laga ilaalinaya iyadoo la isticmaalayo firewalls ama encryptions, passwords baa la isticmaalaya. Marka datadaadii encryption ku xidhato, meel kastoo datadaadaa la geeyo, qof passwordkeeda hayo uun baa furi kara. Inta kale waxay noqonaysaa far aan la garan ama qoraal aan la garan. Hadduu si kasta qofkii sidaa u fur, secure bay tahay. Waxaa ku secure garowday qofka passwordka haya only. Waxaa jirta firewalls. Network marka shabakad la samaysto, waxaa la samaystaa firewall device markaa ka ilaalinaya wax kastoo dibadda, weerar kastoo dibadda ka soo gelaya. Marka cyber security isna muhiim buu noqday. Waliba dadka aadka u barta cyber security iminka waa rare, shirkaduhuna maba dhigaanba. Waxaa ka mid ahaa dee nimankii ethical hackingka qayb bay ka tahay. Dee inaad cyber security garanayso waa ethical hackingkii baad ka hortegaysaa. Artificial intelligence-ka, garaadka macmalka. Artificial intelligence-ku qalabna wuu noqon karaa, programna wuu noqon karaa, labadaba wuu noqon karaa. Program hadduu noqdo, waxaa ka mid ah applicationkaynu iminka aadka u isticmaalnay, ChatGPT. Programs fara badan baa jira, dad badan oo ku takhasusayna way jiraan. Applicationno fara badan oo markaa artificial intelligence baa jira oo dadkeena caawiya. For example, ChatGPT muxuu inoo qabtaa? Wuxuu kuu suurto gelinayaa inaad sidii qof caadiya ula sheekaysato. Ma fiicantay baad ku odhanaysaa, xaaladaada ka warran baad odhanaysaa, wuu kaaga jawaabaya. Deedna waxaad odhanaysaa waxaan u baahanahay maanta cashar ku saabsan artificial intelligence oon dhigo ayaan u baahanay. Wuxuu kaa caawinayaa markaa step by step artificial intelligence waxyaabo fara badan oo ku saabsan si aad u dhigi lahayd. Waxaad odhanaysaa stage waxaan hortegayaa teenage, dhalinyaro 20 jiraa baan hortegayaa. Maxaa appearancegayga, maxaa laiga baahan yahay, sideen u dhaqmaa, sideen u hadlaa, tusaalayaal noociyaan qaataa, wuu ku hagaya. Waa macallin 24 hours kula jooga de, soo ma? Xaggee laga helaya 24 hours qof kula joogo wax walba kuu jawaabaya? Waxaa jira robots, electronic buu noqon karaa, devices buu noqon karaa. Robotisku qayb bay ka yihiin. Robotisku maxay sameeyaan? Imika robotiska waxaa la gaadhay in shirkadaha waaweyn ee adduunku ay robotiska u guuraan inay sameeyaan. Waa machine ama electronic machine loogu talagalay inuu u shaqeeyo sidii dadka, act like human, sidii humanka oo kale u fikiraya.
Intelligencekii humanka oo kale uu leeyahy. Maxaa loo isticmaalaya? Inuu problem solve gareeyo, inuu solution raadiyo ama xal keeno, inuu shaqo qofkani qaban lahaa ama uu qof ibni aadami qaban lahaa isagu si dhammaystiran u qabto, inuu kaa farxiyo, inuu kula ciyaaro. Waxaa ka mid ahayd gabadh beri aad loo xayeysiin jiray, gabadhii ugu caansaneyd ee Sofiya ayaan filaya in magaceeda ahaa. Waa gabadhii ugu caansaneyd ee la hadal hayn jiray, soo maa? De waa laga yimi. Iminka weli dunidii wuu soo gaadhay, aad baana loo sameeya. Shirkadaha waaweyn duniduna aad bay u sameeyaan. Marka gabadhaasoo kale maxay samaynaysa? Inaad xitaa la ciyaari karto waxaan u naqaano gameska. Marka caajisto kale way kula ciyaaraysaa, gamekiiba kula ciyaaraysaa. Iminka gameka aan u naqaano maqaska iyo dhagaxa iyo warqadoo kale, waxyaabihii lagu tijaabiyey bay ka mid ahay. Deedna ninkii ku tijaabinayay bay isagii ka badisay, mise ku tiri, "Weligaana waan kaa badinaya." Dee dadkii ku wada qosleen, soo ma? Waa garaadkii ibni aadamka oo dee aad adigu waxbaad ilowdaa, laakiin isagu ilaawi maayo, waa computerized, soo ma? Marka artificial intelligence waa qayb weyn buu ka yahay. Programming languageska waa luqadaha waxyaabahan electronic kasta oo la isticmaalayo lagu dhiso. De haddaad electronic doonaysa inaad barato, luqadii lagu dhisay iyada laftirkeedu waa muhiim. Wax kastoo electronicana waad samayn kartaa, chip yar hadday noqoto, haddii smartphone noqoto, haddii microphone noqoto, mid kasta, electronic device kasta luqad baa lagu dhisaa. Waa inaad marka luqadaha laftirkooduna qayb weyn bay ka ciyaaraan tiknolojiyadda maanta. Software engineering: waxaan ognay dhammaan ganacsi kasta ama business kasta ama company kasta inuu doonayo inuu online noqdo si dad badan uu u gaadho. Maxaa tusaale idinku filan? Maanta waxaa lagu kala tartamaa social mediaha iyo TVyada in lagu kala dheereeyo ama dad badan in la gaadho. Iminka haddaan iminka les cashar aan dhigo oon class isidhaa u dhig, classka ugu badan aan u dhigi kara intuu leekaanaya? Hal mar classka ugu badan aan u dhigi kara intuu leekaan kara? 100 ardayba ka dhig. Inkastoo 100 arday ay fog yihiin oo ka boqolaadeed ilaawayso, sometimes eye contactigiina yaraanayo, haddana 100 ardayba ka dhig inaan u dhigi karo. Laakiin haddaan course ka warrama si online intaan u diyaariyo een iminka duubo, software platform een soo geliyo, waxaa laga yaabaa intaas oo kun oo qof inay daawadaan. Koorsooyinka in anigu dhigtay, macallimiintii online-ka igu dhigay, koorsooyinka qaar baa 3000 oo arday ay ka dhigteen, 4000 oo arday ay ka dhigteen. Weligeedna waa la dhiganaya courseka, uu sii soconaya. Marka software developmentkii baa loo baahanaya, programkii waxa la soo gelinayay si looga dhex muuqdo internetkii. Graphic design: qofku waa inuu wax design garayn kara. Tusaale ahaan, iminka ganacsi kasta maanta xayeysiis buu leeyahy. Innaga laftirkeennu barnaamij baynu lahayn, soo ma? Barnaamijkanaynu lahayn si dadkii loo wada gaadhsiiyo wacyigelintii barnaamijka. Haddii hadal lagu sheekeyn laha, ka warrama, oo la odhan laha waxay noo imanaya hebel hebel, qoraal dheer la qoro oo paragraph ah, dee dadku intay akhrisanayaan bay caajisayaan, soo ma? Qoraalkii dheeraay la qori laha, xilligaasuu barnaamijku dhacaya, halkaasuu ka dhacaya, intaasaa inoo imanaya, dadkaasaa martiinugu ah, qoraalkii dheeraay la qori laha keliya wax lagu soo koobay hal sawir. Hal sawir ba waxaa la soo geliyey qofkii xidhiidhinayey, presentationskii, ciwaanku wuxuu yahay, halka lagu qabanayo, dhammaan informationkii buu ka dhex muuqdaa. Qof kastana waad garanaysaa, xitaa magacii sawirkiisii baad arkaysaaba already. Marka graphic design wuxuu ka inoo sahlayaa markaa in qof kasta halkiisii si fudud information fara badan oo aad loo sharixi lahaa in loo soo koobo, si fududna uu fahmo, maadaama attentionkeena iminka yaryihi, attentionka dadweynuhu inay qoraal dheer akhriyaan ama gabay dheer daawadaan ama 300 video aad daawadaan. Maxaa TikTok caan u noqday iminka? Waa minuteska kooban ee informationka lagu gudbinayo. Time baa lagu xisaabtamaya. Sawirkan markaa timekiibuu soo koobaya, wax badan lagu akhriyi lahaa ama waxyaaba badan lagaga sheekeyn lahaa. Waxaa jira future trends iyaga laftirkoodu iminka dunida aad u soo baxay oo qaarkoodna waddankeenna aanayba soo gaadhin, qaarna ay soo gaadheenba. Waxaa ka mid ah quantum computing. Iminka electronic kastoo la isticmaalaa wuxuu ka kooban yahay chips yar oo la programmiyey. Tiknolojiyadda waddamada hogaaminaya iminka, waddamada relatedka nala ah, waxaa ka mid ah Taiwan oo kale nala jooga. Taiwan waa waddanka ugu badan ee chipka ugu yar dunida sameyn kara. Chipka ugu yar dunida bay sameeyaan. Maraykanka waxay u dhisayaan warshad 10 sano qaadanaysa si chipabka yarar iyaduna u samayso. Iyadaa Maraykan u dhisaysa, oo waddan yaroo aan la ictiraafin, sooma? Waxay ku dadaalayaan markaa in la programmiyo chipkaa yar ee kombyuutarka dhan ku shaqeynayo. Internet of Things baa jira, shayadii inay teknolojiyadii dhammaantood ay internet related ku yihiin oo internet ku xidhan yihiin. Waxaa jira augmented reality, AR ama VR waxa loo yaqaano. Labadaa laftirkoodu iyaguna qeyb weyn bay ka qaataan teknolojiyadda maanta adduunka. Inagu laakiin waxaynu ka isticmaalnaa keliya ta gamingka, inaynu game ku ciyaarno keliya. Anoo waqtiga soo koobaya, qodobkaasaynu ugu dambeeye, waxaynu ka qaadanaa inaynu game, augmented realityga waxaynu ku isticmaalnaa gameamka, meelaha gamesku inoo yaalaan oo keliya ta inaynu gamean ku ciyaarno. Laakiin dunida waxaa loo isticmaalaa inaad adoo halkan jooga class xaadiri karto Maraykana ama Australia, deedna toos classkaasaad dhiganaysa.
Haddaad dhinacan u jeesato, kula jeesanayaa, waxaad arkaysaa ardayda ku dhinac fadhiya. Haddaad dhinacan u jeesatana ardayda waa khiyaali, laakiin galaaskii baa toos u xaadirtay adoo halkan jooga. Inaynu dhanka positiveka looga faa'iidaysto isaguna waa muhiim, iyo waxyaabo fara badan oo kale. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, anigu wax badan baan bartay kolley. Waxaa inoogu xigi doona Cabdi Xuseen oo inoo soo jeedin doona transformation of technology for the last 10 years, isbedbedelkii ku imanayay technologyga 10kii sano u dambeeyey, insha Allah. Soo dhowo walaal Cabdi.
Imise daqiiqaan haystaa? 15 minutes, okay. Marti sharafta, mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan isugu yimid, dhalinyarta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta sharaf bay ii tahay inaan halkan idin hor istaago anigoo ah Cabdi Xussein, consultant oo advisorna ah wasaaradda isgaadhsiinta, muddo ilaa 15 sanona ku jiray teknolojiyadda kala duwan ee East Africa iyo Somalilandba. Run ahaantii maanta waa maalin dhalinyartu ay dib u fikiri karaan. Theme-ka 2024 ee dhalinyarta waxa weeyaan "From Clicks to Progress: Youth Digital Pathways for Sustainable Development". In laga guuro oo laga soo baxo in wax la click gareeyo un, laakiin in loo guuro progress iyo horumar xagga teknolojiyadda. Presentationkeenu maanta kolley engineer Cabdisamed wax badan buu ka taabtee teknolojiyadda iyo waxbarashada kala duwan, iyo doctoorka ka hadlaya waxbarashada basica ah ee teknolojiyadda college-ka Tisqaad wax badan buu soo iftiimiyey. Anigu dushun baan guud ahaan dul mari doonaa teknolojiyaddu siday isu beddeshay, laakiin inta badan presentationadii iga horeeyey kolley wax walba way taabteen. Waynu xasuusan karnaa mobilkaa yar. Kolley iminka dhallinyarta halkan joogta qof mobilkaa haystaa u malayn maayo inuu joogo. Bal haddii aad haysato mobilkaa yar, gacanta taag. Qof keliyana haysnaa, maasha Allah. Kolley dadna way u qaataan in portability ahaan in aanu cuslayn, laakiin iminka dhalinyartu ma qaataanba. Haddii xitaa tiraahdo mobil baan ku siinayaa, dee maskaxdiisa waxaa soo galaysa un smartphone. Kolka transformationka 10ka sano aad iyo aad buu isu bedelay. Transformationkaana kolley sidaa uu Cabdisamed sheegay, dhalinyarta iminka soo koraysa waa generationkii dot comka. Isbeddelka dot comkuna gap weyn baa u dhaxeeya dadkeena iminka jooga iyo dadkii hore ee iminka odayaasha ah. Kolley difference weyn ayaa u dhaxeeya. Dhalinyartu waa wakhtigoodii, waa futureka, mustaqbalka. Sidaa uu sheegay walaalkeenna, ilmihii yaroo guriga ku koraya isagoo mobil daawanaya, dee kolley mustaqbalku wuxuu noqonayaa un inay xagga teknolojiyadda transformation sameeyaan. 10kaa sano maxaa isbeddel yimid xagga society-geena? Society-geena wax badan ba isbedelay. Global connectivity, adduunyadii ayaa isku xidhme dhan walba, adduunyadu dhan walba uu isku xidhme. Qofkii halkan jooga ayaa haddana at the same time xaadiri kara Maraykan at the same time.
Waxaasna waxaa suurtogelinaya wax la yidhaahdo connectivity. Maxaa ku xiga oo isbeddela 10-kaa sano adduunyada ka dhace? Data driven new economy ayaa abuurmay. Tusaale ahaan, warshadihii hore qaabkay u shaqayn jireen waxay ahayd manual, 100 qof baa warshad ka shaqaynaya. Laakiin imika laba qof baa warshad ka shaqaynaya, shan mashiin bay maamulayaan using technology. Mashiinka waa la programmiye, qaabkuu shaqaynayo waa loo sheegay, isaga isku geynaya wax walba, qof keliya ayaa maamulaya. Halkaa maxaa dhacay? Waxaa dhacay in shaqooyinkii fara badnaa inay yaraadaan. Kolkaa maxaa loo baahan yahay? In transformationkan lala jaan qaado adduunyada imika aada ugu socda. 10-kii sane u dambeeyey maxaa isbedele? Waxaa isbedelay in xog haddaad u baahan tahay inaad markiiba mobilkaaga ka heli karayso within seconds. Maxay kale ayuu bedelay? Changes fara badan ayuu ku keenay qaabka aynu noolnahay 10-kaa sano. Adduunyada wuxuu keenay in shirkado waaweyn inay dominate gareeyaan. Tusaale ahaan, iminka sawirkaa haddaad aragtid, qof aan garanayn shirkadahaasi ma jirto. Laakiin beryihii hore technologyga ilaa imika boqolaal iyo kumanaan shirkado ayaa jira. Laakiin transformationka shirkadahaad arkaysid halkay ku maxay ku gaareen inay iyagu dominant noqdaan? Dominant waxa weeyaan inay iyagu hogaamiyaan teknolojiyadda. Maxay ku gaareen? Waxay ku gaareen research iyo development iyo adoption of change, in ay isbeddelka la jaan qaadaan iyo inay research iyo waxbarashada iyo innovationka lacag geliyaan ayay halkaa ku gaadheen. Markaynu ka hadlayno 10-ka sano waxa isbedelay xagga technologyga, kolley positive keliya ka hadli mayno wax faa'iida ah, laakiin xagga negative-kana wax badan baa ka jira. Maxaa ka mid ah? Privacy concerns baa jira, in qofku securitygiisii iyo informationkiisii wax yar informationkiisii iyo wax yar facekiisii in lagu isticmaali karayo si khaldan, oo qof tusaale ahaan isagoon meeshii joogin in wejigiisa la geliyo isagoo wax sameynaya. Taasina waa challenge. 2005 sawirkaa haddaad eegtid, bal u fiirso maxaa ku dhex jira haddaad si fiican u eegto. Halkaa waxay ahayd Italy, popka Christianka ee dee John Pope baa jooge oo dadkaasaa xaadire. Gabadhaa xagga koonaha ee midigta hoose ayaa mobilkaa yar haysatay sanadka 2005, waanay sawiraysay. 2013 maxaad arkaysaa? That is what they call transformation and change. Intaasoo sano waxa isbedelay waa kaa. 2024na waa maxay? Wadooyinka iyo streetska ayaa wada screens laga dhigaya. Kolkaa waxaa la doonaya insha Allah in anigoo soo koobaya, kolley timerkii baan shitay intaanan bilaabin, laakiin kolley timeka iska kooban waan soo koobaya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhalinyarta iyo dadka halkan isku yimid, mas-uuliyiinta. Jazaakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdi Xuseen. Meelo badan buu taabtay. That's great. Haddaba barnaamijka aynu soo gabagabayn doonaa. Waxaa inala jooga marti ayaa inala joogta. Waxaan soo dhaweynayaa Injineer Cabdicasiis Xiis Caydiid oo ka socda oo ah agaasimaha tiknolojiyadda dowladda iyo ammaanka internetka. Soo dhawow, agaasime.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Marti sharafta, dhallinyarta, haweenka, Dhammaantiin waan salaamaya, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Casharo fiican baad meesha ku qaadateen, wax badan baad faa'iideen baan filayaa. Adduunkuna iminka teknolojiyaddu way isbedeshay, had iyo habeenna way isbedelaysaa. Marka hadal badan umaan kicin maanta, maadaama ay tahay maalintii dhalinyarta, dhalinyartana ay tahay dhalinyartii teknolojiyadda. Xaruntu maanta qodob muhiima bay ka hadlaysaa, dhalinyartuna inay teknolojiyadda lagu wacyigeliyo, oo waxay noqotay adduunyadii inaynu teknolojiyad baranno. Inaad adduunkii la jaan qaadda waxaa ka horeysa inaad teknolojiyadii barataan. Haddii aan xagga afka wasaaradda haddaan ku hadlo, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda ayaa mas-uul uga ah teknolojiyadda dalka iyo horumarinteeda. Maadaama ay teknolojiyaddu tahay bayska koowaad ee iminka dunida lagula xidhiidhayo, Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyaddu iyadoo mas-uul uga ah dhammaan qaranka teknolojiyadda waxay diyaarisay siyaasado kala duwan, taas oo ay ku horumarinayso dhalinyarta, waxbarashada wax kaga bedelayso. Markaa siyaasado badan oo ay hirgelisay waxaa ka mid ah Cyber Security Act iyo data protection. Labadaas siyaasadood waxay wax badan ka bedeli doonaan horumarka waxbarashada, horumarka teknolojiyadda, in layna aamino oo xog laynagu aamini karo. Awal hore maynaan lahayn Cyber Security Act iyo data protection, in qofkan bini-aadanka xogtiisa la ilaaliyo, laguna ilaaliyo sida ugu macquulsan oo aan maxaa heeday. Waxa uu inoo fududeynaya inaynu caalamka la xidhiidhno, inaynu isdhexgal bulsho samayno, inay dunidina aamini karto in xogta dalkan laysku halayn karo. Saasay tahay, waxay Wasaaradda Isgaadhsiintu samaysay xarun tababar, taasoo ay lagu tababaro dhalinyar badan, taasoo innovation center la yidhaahdo. Markaa xog waxaa lagu dhigtaa koorasyo badan oo teknolojiyadda la takhasusa. Dhalinyar badan baa ka qalin jabisay. Caawa ugu dambaysa Maansoor bay qalin jabin ka jirtay oo arday badan laga qalin jabinayaan. Marka chance-ka iyo opportunity-ga bannaan dhalinyartu inay ku baraarugaan inay teknolojiyadda bartaan. Teknolojiyadda waxay kaa saacidaysaa shaqadaada, waxay kaa saacidaysaa horumarka naftaada. Way waxaa dhahdaa teknolojiyaddu waa furaha mustaqbalka, dhalinyartuna waa furihii mustaqbalka. Marka inaad iswaafajisid waxbarashadaada iyo teknolojiyaddu waa qodob muhiima. Wasaaradda Isgaadhsiintu waxay kaloo hirgelisay mashruuc la yidhahdo S-Road. Maanta dunida ilmaha yare dhashay wuxuu inagu halkaynu soconnaa waxa weeyaan inaynu gaadhno adduunka. Imika laba dalbaa lama shiirtaa, labada dal oo kale ah Estonia iyo Finland ayaa xagga teknolojiyadda ugu wanaagsan. Inaguna waynu daba soconnaa. Waxay isticmaalaan system la yidhaahdo S-Road, X Road. Marka inagu laftarkeena waa la hirgeliyey saddexdii imika labadii sano ugu dambeeyna qabanqaabadiisi iyo diyaargarowgiisii baa lagu jiray. Waxaa la rajeynayaa dhowaan inaan hirgelino mashruuca S-Road. Mashruucaasna wuxuu inaga saacidayaa in xogta la isweydaarsan karo, inay wasaaraduhu isku xidhmi karaan, in ilmaha yar markuu dhasho la diiwaan geliyo, xogtiisa loo diri karo caafimaadka, xogtiisa heli karaan national ID-gii loo samayn karo, xogtiisa ay heli karayaan boolisku. Markaa aan research badan looga baahnayn oo ilmihii yara la dhashay diiwaangelintii dambe looga baahnayn, magaciisi uu helo, special name uu yeesho, ID uu yeesho. Marka sidoo kale waxaa kaloo iminka sanadkan laga yaabo inaanu bilowno data centerkii weyn ee dalka la hirgeliyo oo Taiwan noo hirgelinayso. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dhalinyar baratay teknolojiyadda, cyber security ugu horeeyo, data analyst ugu ku xigo. Marka hadal badan ma sii odhan karo, waa intii igu horreysay oo macallimiintii igu horreysay baa casharaantii oo dhan idiin sharaxday. Marka hadalka waan soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, agaasime. Waa dadka aynu ku dayanayno weeyaan agaasimayaashu. Waxaa inoogu xigi doonaa Jimcaale Cumar Cali oo ah martida ka socota Global Platform. Soo dhowo walaal Jimcaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo maqaamka uu madasha ku joogo. Salaan kadib, waan uga mahad celinayaa qof kasta oo kulankan ka soo qayb galay.
Kelmaddaydu amba afkaan ku hadli doonaa wuxuu noqon doonaa afka dhallinyarada, sidoo kale wuxuu noqon doonaa afka dhallinyarada isku xidhka adduunka. Intaa markaan ka yimaado, ii ogolaada inaan caawa xuso, u mahadnaqo dhammaan dhallinyarada Somaliland, dhallinyarada adduunka iyo dhallinyarada Afrika, innagoo habeenkanoo adduunka oo dhan laga xuso daafihiisa oo dhan. Habeenkan sidaynu wada ognahay waxaa la ansixiyey oo la hirgeliyey 1999-kii, haddaan xogtaan igeera dabageeyo, waxaana xuskii ugu horreeyey la qabtay 2000 August 12-keegii. Habeenkani dhallinyarada adduunka oo dhan uga duwan yahay habeenada kale, waa habeenka ay isku weydiiyaan aayahooga, sidoo kale ay ku soo bandhigaan waxyaalaha ay fikrada hayaan, sidoo kale ay iska wareystaan caqabadaha, maadaama ay bulshada ugu jiraan rool aad u muhiima oo arrimaha bulshada hadday noqoto, arrimaha dhaqaalaha hadday noqoto iyo arrimaha siyaasadda hadday noqoto. Sidaas oo ay tahay, waxaa muhiima in kor in la eego codkooga, lana tixgeliyo fikirkooga, sidoo kalena tababarada iyo garab istaagana wax laga qabto. Aad baad u mahadsantihiin, waan idiga mahad celinayaa. Habeenkan oo kalena waxaa qurux badan inaan dhammaan weyneyno, maadaamay tahay habeenkii dhallinyarada adduunka. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma. Jimcaale, waqtigu wuu taagan yahay. Dhallinyarada aad baan idinka mahadcelinaynaa inaad ka soo qayb gasheen xuskan. Kulankeenna wuxuu daarnaa, wuxuu ahaa isku xidhka dhallinyarada iyo teknolojiyadda, maadaama imika wax kasta, everything uu ku base garaysan yahay technology. Technolojiyaddu waa muhiim, is important. Barnaamijka waynu soo xiri doonaa haddii uu Adar Jaamac uu ku dari doono kelmad, waa meesheeda, haddii kalena insha Allah waynu soo xiri doonaa. Ya soo dhowo. Aad baa u mahadsan tahay inaad dhallinyarada faraha badan isu keentay xuska maalintan, annagoon kaaga mahad celinay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad leh. Dhulku wuu inaga qaboobay, kulaylkii faraha badnaa, roob baa inoo da'ay, marka maalin barakaysan weeyaan. Marka Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa quruxda iyo wanaagga ay isugu timaadeen. Barnaamijka kumaan jirin, laakiin laba arrimood baan halkan isu soo taagay. Mid waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay maalintani, muhiimadda ay leedahay intiina halkan fadhida idiin leedahay, inta laga yaabo inay ina daawato ama social media ku jirta ay u leedahay, qaran ahaan hadday noqoto, dhalinyaro ahaan hadday noqoto, idinka mustaqbalka dalkan hadday noqoto, iyo sababta adduunku maanta adduunkao dhammi oo u xusaayo maalintan, inaan in yar isdul taago. Arrinka labaad, inaan u mahadnaqo Sonyo oo dalladda dhalinyarada Somaliland, xarunta dhaqanka Hargeysa, howlwadeenadeeda oo soo qaban qaabiyey barnaamijkan, inay isu keenaan maalintan aynu xusno, aynu isu nimaadno. Inaan runtii u mahadnaqo, waayo is-ogeysiinta maalintan oo kale waxay ku dhejinaysaa magaca Somaliland maabka adduunka. Haddii adduunyadoo dhan laga xusaayo maalintan oo kale, waa muhiim in Somalilandna laga xusaa. Laakiin xusku inaanu naga noqon uun dabaaldeg, laakiin inuu macna sameeyo oo inaga macna inoo sameeyo. Waan jeclaan lahaa macallimiintii oon aad iyo aad ugu mahad celinay runtii halkan idinkala hadashay inay joogaan, laakiin waan ogahayoo sida ay noo carabaabeen qalinjabinta ka jirta Mansuur bay ballan kale ku leeyihiin, marka sidaa daraaddeed bay u baxeen oo ay nooga cudur daarteen. Iyaga qudhooda fariintani si uun bay u gaadhi doontaa insha Allahu, waayo halkan waxaan u imi inaan dee wax barto. Markaad fursaddan oo kale hesho, dee waxbaad baranaysaa. Marka wixii aan bartay inaan jeclaan lahaa inaan macallimiinta su'aale ka weydiiyo, haddii baydankeed leeyahay si wax kale faa'iidaysigu intaa uga sii ballaadho. Marka insha Allahu si uun bayn ku gaadhi doonaa fariinta. Waxaan kaloo runtii umahadnaqayaa, had iyo jeer waa la ilaawaa, shaqada culus ee faraha badan ee dadka halkan is soo taagay ee barnaamijka isugu keendu barridaye, shaqada ay Faaduma haysay caawa halkan ka haysay. Marka aad baan ugu mahad celinaya sida quruxda badan ee barnaamijka inoogu eegtay. Sababtan magaceeda usoo hadal qaadiyana waxa weeyaan inaan dhallinyarada fariin faro. Dhallinyarada fariintan faraya waxa weeyaan Wax allaaliya wax kastoo halkan laydinka sheego, ama guriga ha laydinka sheego, ama halkan ha laydinka sheego, ama meel kale ha idinka sheegay, haddii uu wakhtigu idinka lumo, qiimaha qiimo darrada naftiina ku dhacaysa intay la eg tahay. Marka Faadma waxaan ugu mahadnaqayaa inay wakhtiga inoo ilaalisay oo qofkii 15 daqiiqo la siiyey 15-ka daqiiqo uu ku ekaado. Laakiin haddaynu habsaanno, intaynu xafladda isugu yeedhno, dana xafladda aynu 10 daqiiqo habsaanno, 15 daqiiqo habsaanno, saacad habsaanno, sida caado ka noqotay eventska iyo waxyaabaha kulamadaynu isu nimaadno, marka 500 oo qof oo laysu keeno oo hool weyn lasoo buuxiyo oo saacad, saacad iyo badh lasoo habsaamo oo la yidhahdo maqribka kaalay, dabeedna 8-da la bilaabo, qof kasta oo halkaa fadhiya 2 saacadood baa ka lumay. Bal labadaas saacadood un inoo lacageeyo qof kastoo idinka midoo, bal sabeena inoogu bedela, inoo xooleeyo intay leekaanayso. Waa sababta xarunta ugu adkaysato ama ha lasoo habsaama. Imka martiba caawa inoo joogtay inay halkan ka hadasho ahayd, wasiire leh, maxaan ku rahdaye, madax kale leh. Sababta xaruntu ay waanan aad baan ugu hambalyeynaya xaruntu inay ku adkaystaan arrinka, in ciddii kasta ha joogto, ama laba qof ha joogaan ama 10 qof ha joogaan, xilligii loogu talagalay la bilaabo. Waa arrinkaa ka hortagga ah inaan waqti naga lumin. Dhalinyaro, hadduu waqtigaaga lumo oo ay kaa lunto 5 daqiiqo, oo walaashaada ku ag fadhida shan kale ka lunto, oo shan kale ka lunto, oo shan kale ka lunto, 5 daqiiqo keliya adiga kaa luntay maahe, waa shana ka lumay shantaa boqol qof ee halkan isugu yimi. Bal intaasun inoo lacagay, ila waynu garanaynaa maalintii inta lagu shaqeeya intay leegtay. Haddaan idin meel kale ka eegin, qaranku halkuu ka jabaya, ka dumaya, waxa weeyaan waqtiga oo aynu iskaga ciyaarno. Marka waan idinkala dardaarmayaa, waa maalintiinnii, waa maalintii adduunyada loo dabaaldegayay, laakiin waxaan doonaya inaan idin xasuusiyo arrinkaa ku saabsan ilaalinta waqtiga. Xaflad kastoo isugu imanaysaan iyo ballan kastoo aa qabsanaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala, dad islaama baynu nahay, sida laynagu adkeeyey waa idin garanaysaan ballanta ya qiimahay leedahay. Laysagama keen adkaynin waqtiga, laynooguma mana sheeganin, oo Ilaahay subxaana watacaala waxyaabaha yar ee uu noogu mana sheegtay bay ka mid tahay arrinka maaragtay waqtigu. Marka inaa waqtigiina ilaashataan. Arrinka labaadan doonaya idhahdaa waxa weeyaan, marka mahadnaqaa laga tago oo aan dib ugu soo noqon doono haddii Alla idmo, maxaa maanta 12-ka bisha sideedaad ee sanad kasta loo dabaaldegaya? Ma dabaaldegunbaa? Ma sidii aynu halkan isugu nimi wax kala barashanayno, cashar kala baranaba? Dabcan waa isu hambalyayn. Ta koowaad, aad baan ugu hambalyaynaya dhallinyarada Somaliland meel alaaliya meel kastay joogaan, iyo dhallinyarada adduun weynaha aynu qaybta ka nahay ee aydin qaybta ka tihiin ee aydinla dabaaldegaysaanba. Marka waa maalintaa, waa maalintiinnii, waa maalin la raba in wax la isxasuusiyo. Marka waxaan doonaya inaan u gudbo wixii la doonayay in la isxasuusiyo, marka laga reebo arrinka waqtiga ee innaga inoo gaara. Waxa weeyaan oo arrintan dadka waaweyni ay qayb uga yihiin, ama UN-ka ha noqdaan, ama madaxda dalalka ha noqdaan, ama maxaan ku dhahay mas-uuliyiinta ha noqdaan, waxa weeyaan adduunyada wax la maal gashado waxa ugu qaalisan waa qofka bini aadmiga ah. Qofka bini aadmiga marka la maal gashadaana waxa weeyaan inta uu dhallinyarada yahay. Marka in laydin maal gashado oo maalgashigaa laydin gelinaya ay tahay waxaan idinka laydinku samaynaynin asxaan iyo jacayl iyo kalgacal, ee ay tahay sidaa baacimustarkuba intay lacagtooda meel u gelayaan ay doonayaan inay uga helaan, haddii baydankeed leeyahay inay macaash uga helaan. Hadday ummadi doonayso inay macaashto oo ay guulaysato, waxa weeyaan inay dhallinyaradeeda ama dadkeeda guud ahaan, gaar ahaan dhallinyaradeeda, inay maal gashato. Marka dadka fariinta dadka waaweyn halkan ka gaadhaysa, inalamaba joogaane, way anigaa keliga idinla jooge, waxa weeyaan maalgashigaas inuu yahay waxa ugu qaalisan ee ummadi ama ay ku tanaado ama ay ku turanturooto oo ay ku baaba'do. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Somaliland ka yeelo, inala garansiiyo qiimahay leedahay in dhallinyarada la maalgashado. Marka ta koowaad waa fariinta u socota dadka waaweyn oo ah maalgelinta idinku saabsan. Arrinka labaadna waxa weeyaan idinku saabsan yahayoo waa kuwee kuwa berrito timaadada imanaysa iska leh. Saddex qolo unbaa, saddex astaamood ka soo baxaan unbaa yeelata. Qolada koowaad waxa weeyaan qolada riyoota ee laakiin riyo weyn riyoota, yool aad iyo aad u fog samaysta. Waxaad doonaysaa noqdo wax weyn, halkuu doonaha aad gaadhid. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuuna yidhi cidna lama dul saaro waxaanay qaadi karaynin. Marka adigu Ilaah halkaad isgaadhsiiso ee ugu badan aad samayso, intaas adiga lagaaga baahan yahay. Haddaad intaa dhaafin weydo, aakhirana dembi xitaa kuma lihid, iska daa ifka ay kuma lihid. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in inta ugu badan aad ku riyooto oo aad damacdo inta ugu badan inaad gaari karto, dabeedna halkii awooddaada ku gaadhsiiso. Hadda waa intii ugu badnayd aad samayn karaysa adigu samaysee, inaad ku dadaasho aad samayso. Qoladaasi waa qolada riyoota ee riyada fog riyoota, waa qolada mustaqbalka hantida ee iska leh ee aan cidina ku qabsanin Weeyaan arrin kale. Qolada labaadna waxa weeyaan qolada dhaqaaqa ee aan riyooninuun, aan fikirinuun, laakiin wax qabta. Qofku inuu dhaqaaqo, uu yidhahdo waan hirgelinaya. Haddaynu nidhaahno waa inaynu xarunta xilligeedii, saacaddeedii bilowna aynu qabanaynay oo laakiin aynu waraaqaha ku qorano, laakiin hirgelin weyno, guusha riyadaasi aynu wax fog ku riyoonaynaa waxba ma ka hirgelayaan. Marka kuwa labaadee guulaystaana waxa weeyaan ee kuwaa hore raacaya ama labada astaamood is raacayaan, waa qoladaas sameeya dhaqaaqa sameeya. Inaad samayso fal, aad samayso, inaanadan falcelin unaan samaynin oo culays markuu kugu yimaado unaadan ka falcelinin, oo iyada qudheeda loo baahan yahay, laakiin inaad noqoto qof halabuur leh, ficil raaciya oo isku daya inuu hirgeliyo waxa uu samaynayo. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan qolada isbeddelka horseeda. Haddaad doonayso inaad qof noqoto ood naftaada marka hore aad qof ka dhigto, dabadeedna waalidkaa iyo ehelkaa wax u qabato, dabadeedna qarankaaga iyo ummaddaada wax u qabato, dabadeedna adduun weynaha aad wax u qabato, oo ay tallaabadaadu halkaa tahay oo aad leedahay yool aad iyo aad u fog, waa inaad noqotaa qof isbeddel sameeya. Marka maaha oo keliya inaad hadasho, maaha oo keliya inaad fikirto, maaha oo keliya inaad riyooto, maaha oo keliya inaad wax qabato, laakiin waxaad qabanaysaa waa inuu isbeddel sameeya. Isbeddel doon waan ahaataa noloshaada gudahaaga waanay ku jirtaa inaad xaaladdan maanta aad ku jirto xaalad berita ka wanaagsan inaad isbeddelkeeda adigu aad dhaliso. Dabeedna markaad noqotaan koox ee laba isbeddel sameeyaan isku raacdaan, afar isbeddel sameeya isku raacdaan, nafihiinana waxba idinu qaban, waalidkiinna waxba idinu qaban, qarankiinana waxba idinu qaban, adduunyada iyo ummaddanna aynu goloobkan aynu ku noolnahay ila meel baynu wada saaranahay, intaba waxbaad ka qaban doontaa. Marka inaad noqoto arrinta saddexaadna waxa weeyaan qolada mustaqbalka iska lehi ee aan cidi ku qabsanaynin waa cidda saddexdaa arrimood leh. Waa inaad riyootaa, aad meel fog higsataa, yool fog samaysataa, haddii Alla idmo, ku dadaashaa itaalkaaga inta ugu badan. Had iyo jeer waxaan idhaahdaa dhallinyarada ku yidhaahdaa, inaad wax wanaagsan samayso iyo inaad waxa ugu wanaagsan samaysaa way kala duwan yihiin. Macnaha wax wanaagsan waad samayn karaysaa, qof kastoo dadaala wuu samayn karaya, laakiin waxa ugu wanaagsan haddaad samayso waa markaad guulaysatay. Waayo intaa wixii ka sarreeya cidi kaagama baahna, kuma aha xil ku saaran adiga ma aha. Marka isku ku dadaal inaad inta ugu badan samayso. Iyo arrinka labaad oo ah inaad dhaqaaqdo oo aad fal ka celiso, aad maaragtay action samayso, waxa afka Ingiriiska lagu yidhaahdo. Iyo ta saddexaad oo inaad isku daydo inaad isbeddel halkaad maanta taagan tahay berri ka wanaagsan aad raadsato adigu oo isbeddel samayso. Saddexdaa haddaad isla heshaan waa guulaysateen, mustaqbalkana cid idinkuma haysato. Waxaana idinka guulaysanaysaan kuwa aan mid ka mida intaa ama saddexdaa midna aan samaynin. Arrinka ugu dambeeya kusoo daadegaya waxa weeyaan oo laga yaaba inaan uga baahdo 3-4 daqiiqo oo dheeraada, waxa weeyaan mowduuca sanadkan loo doortay oo ah macallimiintii waxay idinkala hadlayeen. Mowduuca sanadkan la doortay waxaa la yidhi min gujis inaad click garayso ilaa iyo intaad horumar naftaada ka samaynayso, inaad ka guurto sida nimanka social media aynu isticmaalno, baraha bulshada, oo meelaha faraha badan ee idin gujinaysaana click garaynaysaan, inuu wax macna idiin samaynayo uu noqdo, aanu noqon wakhtiga kaa lumiya, aanu noqonin waxaad wakhtiga isku dhaafisa, aanu wakhtiga la isma dhaafiyo. Waa ayaan darada ugu weyn waa qofka wakhtigiisa isdhaafiya. Marka inaanay taa ka gudubto, aad tidhaahda halkeebaan yoolasha adduunku doonaya ee horumarka waara aad noqoto, ya yoolashaas aan u gaadho, sidee baan technologyga cusub isticmaalaya? Macallimiintiinu halkan bay idinka sheegeen, waxaad tihiin kooxdii jiilkii ku dhashay ee la dhashay, maxaan ku dhahdaay, technologyga. Marka wadooyinkee ba idin maraysaan, wadooyinkee ba idinku gaadhaysaan inaad halkaa noqotaan? Guushu halkaasay ka dhowdahay. Sababtuna waxa weeyaan maanta technologygu, anigu ma ihi faciinni, anigu waxaan ka imi fac kaloo aad iyo aad kaa laga sheekeynayo. Kombyuutarka jaamacadda markaan ku jiray baa la isbari jiray sideebaa emailka loo diraa, classes bay ahayd aan dhigtay, sideebaa Wordka loo furaa markuu Word soo baxayay aan isticmaalayna, sideebaa jaamacad class dhammaa imtixaan la iskaga qaadayay sida emailka, emailku wuxuu yahay. Waayo emailku ma jirin markaan anigu jaamacadda bilaabay, wuu ka dambeeyey inuu email isu diro. Iska daa social mediahan iyo TikTok iyo Facebook iyo waxyaabahan kale inaga daaya social media. Marka waxyaabaha aasaasiga baa markaa bilaabmayey. Marka anigu facaa fog baan ka imiyey ee usoo rafaaday inay technologyga soo gaadhaan. Idinku laakiin waa ku dhalateen, laydinma dhigaayo sidee email loo diraa iyo sideeba account Facebooka looga furtaa. Iskuullada iyo jaamacadaha laydinkuma dhigayo, waa la dhalanaysaa. Haddaba sidee baynu taa uga faa'iideynaa? Sanadkan waxaa adduunyadu dhallinyarada u faraysaa waxa weeyaan arrinkaas sidee baynu uga faa'iideynaa? Arrinkaas sidaa uga faa'iideynaysaa waxa weeyaan inuu qofku naftiisa, waqtigiisa horta ilaaliyo, oo halkii aan ka bilaabay Ta labaadoo ah, sidee baan uga sameeyaa macaash, ama maal ha noqdo, ama mood ha noqdo, ama maskax iyo aqoonaan kororsada ha noqdee, wakhtigan aan clickta ku jiro sidee baan anigu uga faa'iideynaya? Sidee baan naftayda action ugu samaynaya? Sidee baan isbeddel ugu samaynaya naftayda, ama mid dhaqaale ha noqdo ama mid aqooneed ha noqde? Marka mawduuca iyo baan rabaa inaan isku saa isugu xidho saddexdii arrimood aan idiin sheegay ahaa astaamaha guusha berrito iyo technologyga iminka. Furihii buu idin siinayaa, furihii baa Ilaahay idiin fududey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Technologyga aynu isticmaalana waa wax Ilaahay loogu mahadnaqe. Ilaahay mahadnaqiisa ay waxa uu ina sii ka faa'iideeya. Arrinka dhallinyarada adduunka loo sheegaya oo cidiba afkooda ugu sheegaysa oo cidiba dhaqankeeda ugu sheegaysa oo cidiba diinteeda ugu sheegaysa waxa weeyaan: ka faa'iideeya fursadda qaaliga ah haysaanoo nafihiinna isbeddel ku sameeya, si aydin qarankiinana isbeddel ugu samaysaan, ummaddaa guud adduunka. Iminka cimilada isbedelaysaa laga wada hadlayaa, dhibaatooyinka badda ka taagan, cimilada isbedelaysaa dhibaato fara badan bay keentay. Laakiin dee innaga xilligan roob inoomu di'i jirin, roobkii baa batay. Dee cilmi baadhis sameeyo, waxaad tidhaahdaa reer Yurubun yaanaan raacin, reer galbeedka oo dhan cimiladan isbedelaysaa waa karaahi timiye, armaaba khayr inoogu jiraa innaga oo roob maynaan heli jirin, roob ka badan intii hore aynu helaynaa, sidee baynu uga faa'iideynaa? Inaaynu dhaanraacuun aanaynu noqonina, inaynu isweydiinno. Waa run iyaga dhibaato ku hayaa, waa run barafyadii baa dhalaalay oo biyihii baa cirka u kacay oo waa kuwaa tsunami midhani ku kacay, waa run dhaqaalahoodii buu hoos u riday, innaga qudhayna dhibaato inoo geystay. Laakiin dee roobkii baa imika batay, armaynu alxamdulilaahi rabbilcaalamiin intaynu nidhaahno aynu isweydiinaa sidee bayn. Idinkaa laydinka baahan aqoonta inaa idinku dhalisaan baa laydinka baahan. Macallimiintii halkan joogtay waan eegayey, Faadimada rageer raalli hawaan ku yaro dheeraada. Waxaan eegayey tusaalayaashayna tuseen. Aqoonta haddaan la degaamaynin macno badan ma samayso. Waxaan eegayey sawiradii presentationka isticmaalayay. Sawir iskuulka Tisqaad, aniga inanka curadkaygaabaa dhigtay, dibadda waxba uma oga, aqoontuu ka bartay wuu ku baran lahaa meelkii meeshuu ka yimi, taa Tisqaad uu ka bartay baa ayaa ka badan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, meel wanaagsan bay marayeen, macallimiintiinuna inoo sheegeen. Laakiin dee may garan waayin inay inoo geliyaan sawirada, sawiradiina ila arday baa tihiin oo ka soo baxdeen, wax qurqurux badan oo innaga aynu leenahay inay halkaa geliyaan. Degaamaynta aqoontu waa maskaxda. In sawirka halkaa la gelinaya ee presentation kale inoogu samaynaya inan cad oo tima qaawan oo ah foreign oo ah maaragtay reer galbeed, wax fara badan oo ay soo jiidanaysa aqoontaasi ma jirto. Hadday dhallinyaradeennu sawiradaa ka mid ahaan lahayn, iyagoo kombyuutarka ah, iyagoo ila intaa waa samaysaan, iyagoo kalaaskii fadhiya, iyagoo dhexdooda isticmaalay, way ka qurux badnaan lahayd oo keliya maaha, way ka qiimo badnaan lahayd. Marka deegaamaynta aqoonta oo inaynu aqoontu inagu duxdo, inaynu degaamayno, inay macallimiinteenna iyo jaamacadaheenna iyo iskuulladeenna iyo gaadhaan oo idinku ay iska bilowdaan. Waan jeclaan lahaa macallimiintii inaan kala sheekaysto, laakiin in lama joogaan. Fariintu si uunbay insha Allahu u gaadhi doontaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa ereyga ah degaamaynta aqoontu, inaanaynu dhaanraac unaanaynu noqonin oo waxa laynoo sheega aanaynu qaadanine, waxa laynoo sheego intaynu farsamada ka baranno, dabadeedna inagu teenna aynu ku dabaqno, xalkana aynu teenna ka raadino. Shaararkii berigii iminka dee dadku way koreenoo dhaqaaluhu wuu koreeyo, dadka dhar baa loo tolaa, iyaga ku sar go'an baa loo tolaa. Berigii hore dhar ready made la yidhaahda baa la keeni jiro, ama ha ku leekaada ama yaana ku leekaanina, kaasaad ku ciidaysay ood ciidda soo gashanaysa, ama hudheerka ka soo iibso ama dukaanka ka soo iibso, kolba halkii awoodda ku tartay. Shaararka markaa ready madekii dabadda lagu soo sameeya, haddii uu xal aynu ka dhiganno, xal ma noqonayo. Xal dabadda laynooga keenay oynu dhegaysanay oo dabeedna aynu ku dabaqnay abaaraheenna iyo roobabkeenna iyo daadadkeenna iyo cimilada isbedelaysa ma shaqaynayo. Marka ta laynooga baahan yahay waxa weeyaan inaynu degaamayno aqoonta, inay nagu duxdo aqoontu oo waxaynu inagu ku qabsanaynaa ay noqoto, ilaa dhibaatadayna innagayna haysataaye, xalkuna inuu innaga inaga yimaado. Laakiin toolkii, maxaa la idhahdaa, agabkii aqoontu waa agabkii, farsamadu waa agabkii, technologygu waa agabkii. Intuba waxaynu u baahannahay inaynu ka baranno si aynu markaa ugu qaabayno nolosheenna, dabadeedna halkaasaynu ka gaadhaynaa, aynu horumar ka gaadhaynaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa maalintan oo kale Damaanshaad baynu ka soo hadalnay. Waa run, adduunyada waa la damaanshaaday. Hambalyo waynu ka soo hadallo, waa laydiin hambalyaynaya haddaad tihiin dhalinyaro. Naftiinna iyo haddii badankeed leeyahay sida idin horumarin lahaydeen, sidii laydin maalgashan lahaa, intaasoo dhan dooda kaas. Laakiin ta ugu muhiimsan aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan maalinta oo kale waxa weeyaan isxasuusin mas-uuliyadda idin saaran, in laydin xasuusiyo. Waa run, waxaan idiin sheegay in laydin maalgashado, in waxay xaq u leedihiin laydin sameeyo, in laydin haddii badankeed leeyahay fursada laydin siiyo, laakiin in laydin xasuusiyo inay mas-uuliyadii shakhsiyaadkiina, nafihiinna, waalidkiin, qarankiina iyo adduunyadan intaba idinka saaran tahay. Marka maanta oo kale waa fursaddii ugu weyneed ahayd isxasuusinta mas-uuliyadda idin saaran. Caawa marka halkaa ka baxdaan inaan idin noqonin sidii markii ay idinku soo gasheen ee idinkoo Ilaahay waxaan ka baryayaa in yar idiin korodhay oo macallimiintu halka waxay idiin jeedinayeen hadalkaygan wax idinkaga ay idin noqotaan qof ka duwan qofkii hore. Waxyaabaha marka aan jeclaan lahaa ka duwanaanshahaas inay qayb ka noqoto waa inaad xasuusnaato mas-uuliyadda ku saaran, oo caawa markaydin guriga ku noqotaan ee aydin keligiin tihiin, ee idin muraayadda isku eegtaan, ee wejigiinoo keliya idin aragtaan, ee inaydin isweydiisaan Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa adigoo taagan: mas-uuliyaddii isaarayd miyaan ka soo wada baxay maanta? Intaana meel kale aanan gaadhin, tii maanta miyaan ka soo wada baxay? Marka hadday 12-ka bisha sideedaad ee sanad kasta inoo anfacdo inaydin intiina halkan fadhida ama intay dhegaysanaysaa ay isweydiiyaan mas-uuliyadda saaran, dabeedna naftooda la xisaabtamaan, waynu guulaysanaynaa. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu idinka dhigo kuwii isweydiiyey su-aasha ah, dabeedna jawaabta saxa ah haddii aydin markaa heshaanna hela, haddii kalena berrita dhaqankiina ay wax ka beddesho oo tilaa mas-uuliyaddii isaarayd kamaan soo wada bixin. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu qarankan inoo barakeeyo. Nabad baynu haysanaa, qurux baynu haysanaa. Cadow fara badan buu leeyahay, cadow fara badanoo weliba iskaashaday buu leeyahay, cadow fara badanoo qaarkood ay kaaga soo horjeedaan dhaqankaaga, qaarkood kaaga soo horjeedaan deganaanshahaaga, qaarkood kaaga soo horjeedaan dhaqaalahaaga, qaarkood kaaga soo horjeedaan meeshaa buqacda Ilaahay ina dejiyey, Ilaahay isagaa inagu abuuray, halkaa Baabulmandab eegaysa qiimahay leedahay daraaddeed kugu colaadinaya ayaa isu keenba haystay. Ilaah waxaan ka baryayaa in dhibaatadoodaas ina dhaafiyo. Waxa keliya lagaga baxaya na waxaa noqonaysaa midnimadiinna. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhallinyaro, mustaqbalkii waa idinka, joogtada maantuna waa idinka. In badan baa laydinku yidhahdaa mustaqbalka berito ma waxaad tihiin, maxaa la yidhahdaa, hogaamiyayaasha berito. May, hogaamiyayaasha maantaa tihiin. Ha sugina, ha sugina ta berito, ta maantaa tihiina. Ilaashada dalkiinna, ilaashada ummadnimadiinna, ilaashada diintiinna, ilaashada dhaqankiinna. Waynu guulaysanaynaa, markaasaynu guulaysanaysaan, intayada idinka waaweynina ay dareemayaan guul inay guulaysteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsan tahay, adeero. Talo qof weyn waa la qaataa iyo waanaba. Waxaan rajaynayaa inaynu qaadan doono. Aad baad u mahadsan tihiin. Dee wixii aad ka faa'iideen iminka inaad asxaabtiinnii iyo aad kula noqotaan iyo tiimamkiinnii baan rajeynaa, insha Allah biidnillah. Barnaamijka saas buu inoogu xidhan yahay. Dhalinyarada waxaan idinka codsanayaa inaad nagu xidhnaataan oo aad mar kasta xarunta dhaqanka oo barnaamij ka jiro aad timaataan. Taasna waxay idinka caawinaysaa inaad kobacdaan oo maskaxdiinu ay korto, fursado badan aad heshiin, aqoon badan aad yeelatiin. Wax kastaana waa joogto. Mar kastoo lagu dhiirigeliyo everyday waa mar kastoo aad horumar samaynaysid. Habeen wanaagsan, insha Allah. Thank you all.